Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan asxaabteena daawanaysaa meel walbo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaa la diyaara anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ah. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah: guddiga joogtada ee golaha shacabka ah ayaa xalay ka shiray dejinta ajandayaasha kulamada soo socda ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankii saddexaad ee guddiga joogtada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, habdhowraha golaha shacabka, xogayaha guud ee golaha shacabka. Xubnaha guddiga joogtada ayaa kulanka kaga hadlay dejinta ajandayaasha kulamada soo socda kalfadhiga shanaad ee golaha shacabka. Xogayaha guud ee golaha shacabka oo kulanka markii uu soo gabagaboobay ka hadlay ayaa sheegay in xubnaha guddiga joogtada ah ay aada uga hadleen isla markaana ay falanqeeyeen dejinta iyo u diyaargarowga sidii loo dejin lahaa ajandayaasha kulamada la filayo in kalfadhiga uu qabsoomo. Waxaa sidoo kale xogayuhu uu sheegay in aada loo xoojinayo islamarkaana aada loo ilaalinayo waqtiga, maadaama kulamo ay u baaqdeen kooram la-aan, islamarkaana xildhibaanada qaar ay waqtiga aada uga soo dibdhaceen. Waxa uu sidoo kale xogayuhu sheegay in xoogga la saarayo ilaalinta waqtiga kulamada baarlamaanka, taasi oo aada loo adkeeyey maadaama ay kulamo u baaqdeen kalfadhigii shanaad. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran Xaliime Yareyna waxa ay sheegtay in ay dhammaystireen sharcigii doorashooyinka ah, islamarkaana uu ku dambeynayo baarlamaanka oo la doonayo in la meel mariyo. Waxayna sidoo kale si gaar oo codsatay in golaha aqalka sare ay kala shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka, maadaama ay gobolada dalka tegi doonaan islamarkaana safaro ay ku tegi doonaan halkaa oo ay ka markaa indha-indheynayaan xaaladda markaa doorashooyinka iyo sidii suurtagal looga dhigi lahaa.
Sharcigii doorashooyinka waa la daraafgareeyey, baarlamaankuna uu ku dambeyn doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan ka shaqaynaynaa xeerarkii kasoo hoosbaxaya oo universalka ahaa. Ma fadhiisanayno, maxaa yeele waa ognahay siyaasiyiinta Soomaali markay danahooda ka heshiiyaan inay heshiin doonaan, ay dhihi doonaan waxaas ha la qabto. Maalintii la yidhaha doorasho ha la qabto, ha u malaynina in oo kow laga soo bilaabayo. Wixii waa idiin diyaarin, diyaaray yihiin, horeyaa laga baxaa, horaa laga qabanaya doorasho. Waxaana idiin sheegaa maantadan la joogo haddaan isku raacno in doorasho la qabto, waa la qaban karaa. Maskaxdiina ka bixiya doorasho lama qaban karo. Doorasho waa la qaban karaa, maskaxdiina taas geliya. Keliya waxaan ka rabnaa aqalka sare inuu nala shaqeeyo. Hadda waxay noo maraysaa inaan tagno dowlad goboleedyadii. Waxaan rabaa inaan shir gaar ah la yeesho Senator Faroole oo si fiican u yaqaana goobaha wax laga dooran karo siday yihiin iyo meeshay ogyihiin. Marka waxaan ogahay researchka aan sameeyey maalintii la yidhi Puntland doorashaa laga sameynayaa, sida loo diyaariyaan ogahay iyo shaqadii laga galay iyo hawshii la qabtaan ogahay. Waxaan rabnaa inaan goobihii tagno oon soo aragno. Satellite-ka wax noo sheega, satellite kuma socon karno inaan halhal u tagno. Haddaadnaan adinku fasax isiinin oo dowlad goboleedyadii aadnaan fasax iiga soo qaadin, sideen ku tegaynaa oo verificationkaas aan ku samaynaynaa? Waxaa waaya micnaha meelaha aad naga curyaamin doontiin inaysan doorasho dhicin aad rabtiin, meelahaas waay meelaha nalaga curyaamin doono. Waa isu joognaa, way imaanaysaa, waana sheegaynaa. Annaga haddaan guddigana waxaan leenahay saasaan rabnay inaan samayno, waana noo suuroobi weysay sababtaas iyo sababtaas iyo sababtaasayto. Marka shaqo aad u weynaa idin sugaysa, xiriir toosaan leenahay. Waxaan idinka codsanaynaa nala shaqeeya. Process keliyaan diyaarinaynaa ee nala diyaariyo, siyaasad ma aha teena. Documenti meel yaallo oo process ah aan rabnaa inaan diyaarino, nala diyaariya. Haddaa rabtiin doorashada diida siyaasiyan.
Doorashada mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta la filaya in lagu qabto gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa maanta lagu wadaa Muqdisho in ay ka dhacdo doorasho kursi ka mid ah golaha shacabka, kaas oo uu ka geeriyooday marxuum Cismaan Cilmi Boqore oo 23-kii bishii February ee sanadkan lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Guddiga doorashooyinka qaran ma ay shaacin tirada musharaxiinta u tartamaysa kursigaasi, balse wararka qaar ayaa sheegaya in xubnaha tartamaya uu ka mid yahay mid ka mid ah caruurtii uu dhalay xildhibaankii ka geeriyooday kursiga. Allah u naxariistay xildhibaan Boqore ayaa ka mid ahaa guddiga difaaca baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxa uuna door fiican ka qaatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Hay-adda UN OCHA ayaa malaayiin dollar ku bixisay in wax laga qabto xaalad bini-aadanimo oo ka taagan gobolada qaar ee dalka. Hay-adda gargaarka degdega ee Qaramada Midoobay UN OCHA Iyo sanduuqa bini-aadanimada Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in 45.7 milyan oo dollar wax looga qabanayo abaare ka jira gobolada waqooyiga Soomaaliya. Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mark Lowcock, ayaa sheegay in 12 milyan oo dollar oo ka mid ah lacagtaasi loogu talagalay si deg deg ah in looga jawaabo cuniyari ka taagan gobolada waqooyi ee dalka, gaar ahaan gobolka Sool iyo Sanaag. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, in ka badan 4.2 milyan oo qof ayaa u baahan gargaar bani-aadanimo oo deg deg ah sanadkan, oo ay ku jiraan 900,000 oo carruur ah, kuwa oo la liita nafaqa darro. Lowcock waxa uu sheegay in lacagta loo isticmaali doono gargaarka cuntada gobolada Awdal iyo Waqooyi Galbeed, nadaafadda, caafimaadka, biyaha, faydhowrka iyo qeybaha kala gedisan ee markaa gargaarka ku saabsan. Xaaladda sugnaan la-aanta cuntada ee Soomaaliya ayaa kasii daraysa, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya iyo qeybo ka mid ah bartamaha dalka, sababtuna tahay roobabkii dayrta oo sidii la filayay aan u dayin. Madaxweynaha dalka Algeria, Cabdilcasiis Bouteflika, waxa uu sheegay in uu ka degi doono xilka madaxtinimada waddankaasi. Madaxweynaha waayeelka ah xanuunsanaya ee Cabdulcasiis Bouteflika ayaa ku dhawaaqay in xilku uu ka degayo ka hor 28-ka bishan Abriil, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee APS ee dalkaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Bouteflika ayaa lagu yidhi: waxaa la hubin doonaa in ay sii shaqayn doonaan hay-adaha dowladda xilliga kala guurka. Iscasilaada madaxweynaha ayaa imaaneysa kadib markii taliyaha milatariga dalka Algeria, Genaraal Axmed Gaid Saalax, uu ugu baaqay baarlamaanka waddankaasi ay xilka ka qaadaan madaxweynaha waqtigan xanuunsanaya islamarkaana da-du ay ka daba timaatay ee Cabdulcasiis Bouteflika. Tan iyo bartamihii bishii February ayaa shacabka reer Algeria waxa ay mudaharaadyo looga soo horjeeda ku dhigayeen magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Cabdulcasiis Bouteflika waa 82 sano jir, waxa uuna doonayay in markii shanaad oo u tartamo xilkaasi, laakiin dadka reer Algeria ayaa kasoo horjeestay. Sida uu dhigayo dastuurka waddankaasi, waxaa bedeli doona madaxweynaha iscasilaya guddoomiyaha aqalka baarlamaanka ee dalkaasi, waxa uuna hayn doonaa muddo 90 cisho ah. Kadib ayaana la qorsheynayaa qabsoomida doorashada madaxtinimada ee dalka Algeria. Cabdulcasiis Bouteflika waxa uu dalka Algeria xukumayay ilaa 1999-kii. Waxaa lagu xasuusan doonaa in uu soo afjaray dagaaladii dhiigga badani ee uu ku daatay islamarkaana dhex maray milatariga dalkaasi iyo xisbiyada islaamiga ahaa. Madaxweynaha 82 jirka ah ee Cabdulcasiis Bouteflika waxaa lagu xasuusan doonaa in uu dalkaasi soo xukumayay ilaa 1999-kii. Waxaana sidoo kale si aada looga xasuusanayaa dagaaladii dhex maray milatariga dalkaasi iyo xisbiyada islaamiga ah ee wadankaasi ka jiray. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraya warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu warkan warka xiga kaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.